Wadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SomNews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Afraxii Maxamuud Yuusuf. Meel walba ay joogtaan, Ramadaan mubaarak. Haatana kusoo dhawaada qodobada ugu door korona warkeena. Howlgal lagu qabto xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhaca deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga wuxuu ka gudoomay safiirka ama danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabila safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray taawarka garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku eedeeyay wasiirka warfaafinta Somaliland inuu luunsaday hanti qaran. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirar looga hadlayay isbedelka maaliyadda. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warka.